Hadda waxaanu ku sugannahay jasiirad ay masas ka buuxaan, laakiin waxaan booqan doonaa goob intay doonto kasii halis badan, sida inaan kor fuulno buur baraf daboolay.
I'm gonna die. Let me down. Let me down.
Waxaanu mari doonaa waddo ay kumanaan qof ku dhinteen. Dhimashadaba hal taako oo keliyaata ayaanu jirnaa. Waxaan la dabaalanaynaa libax badeedyo dila ah iyadoo aan waxba naga iyo meelo kale oo badan. Balse waxaanu ka bilaabaynaa qafiskan oo ku dhex yaalla keymaha Afrika oo ay ka buuxaan libaaxyo, harimacad, wiil iyo xayawaano tiro badan oo na dili kara.
Why are we doing this?
Maxaynu sidan u samaynaynaa? Sababtoo ah waxaynu booqanaynaa shanta goobood ee dunida ugu khatarta badan.
Oh my God. Why are we doing this?
Si aan u hubiyo in dhammaan libaaxyadu noo yimaadaan, waxaan keennay hilib badan si aanu shabagan ugu wada xidhno.
And surrounded the cage with it. Oh man.
Ma dhimashaynu soo doonanay? Laakiin waxaa kasii khatarta badan ayaa ah in markay qoraxdu dhacday dhulku madoobaado, xayawaanadani ay iyagu si fiican noo arkayaan. Waa laba libaax. Codkaama maqashaa? Wiil miya? Maya, waa wax ka weyn. Habeenkii wax kasta dibadda ayuu soo baxaan. Libaaxyo ayaa nagu hareeraysan. Keliya lix tallaabo ayay noo jiraan. Libaaxyadani nagama agtegayaan caawa. Waxaa laga yaabaa inaannu bartan ku dhimanno. Bal aanu aragno inay taasi dhacday iyo in kale, sababtoo ah goobta bartan ku xigtaynu tegi doonno ayaa kasii khatar badnaan doonta, halkaan ugu dambaysiin doono jasiirad masas aad u sun badani ay ka buuxaan. Marka xigta waxaanu kor fuuli doonaa biyo dhac aad u weyn oo baraf isku bedelay oo aad u khatar badan. Hadda dib u laabasho ma jirto. Si kastoo ahaato, waa inaan buurtan dheer fuulnaa annagoo isticmaalayna kaba bir fiiqan leh iyo ushan gacanta ee lagu qabsanayo barafka. Tani waxay noqon doontaa wixii ugu cabsida badnaa ayaan weligaya samayno. Nasiib wacan noo rajeeya.
Yeah. There's no chance.
Run ahaan ma hubin inay noo suurtogeli doonto, balse wixii saaxiibkay ku dhacay rajo wanaagsan nooma muujin.
No, all right, guys, guys, stop.
Saaxiibayaal, ma sii wadi karno. Waa maxay? Anigu ma joojin kartid, anaa ku tusaya, sug.
I can't believe Nolan.
Ninka odayga ahi wuu baqayaa ismaan lahayn. Waa waali. Saaxiibkii wuu naga baxay.
You're almost halfway.
Hadda meel sare ayaannu maraynaa. Bartankii ayaannu ku dhownahay. Hoos ha eegin. Mar kastoo kor loo baxo waa la siibanayaa.
Oh. Oh, did you almost fall?
Waan siibanayaa. Meeshii ugu sarraysay ayay muuqataa. Tan waa wixii ugu cabsida badnaa ee aanu weligay samayno. Waan gaari karaa. Meesha ugu sarraysa ayaan gaarayaa. Tus dadka intaynu soo soconnay. Ma quusan karno. 10% ayaa noo hadhay. Inkastoo aanay ahayn inaan meeshan imaado, haddana waxbay ma dhinna. Si kastaba ha ahaatee, waanu gaarnay bartii ugu sarraysay.
We made it to the top. Let's go.
Waanu guulaysanay. Ninkii naga hadhay ayaa u fiicnaa, laakiin aynu isla aragnay inuu dul qaadan karo goobta saddexaad ee liiska ee ku jirta. Waxaanu aadaynaa dalka Bolivia, halkaasi oo aanu mari doono waddo dad yari ay nabad kaga baxeen. Hadda waxaanu ku jirnaa waddada ugu khatarta badan adduunka. Meeshan dhulka aad ayay uga sarraysaa. Waxay la mid tahay fooqyada adduunka ku dhaadheer oo kale. Halkan maxaana keenay talow? Ciyaar maahan tani. Dad badan ayaa halkan ku dhintay ilaa heer laga xidhay waddadan 10 sano ka hor. Waddadan waxay sababi jirtay dhimashada ku dhawaad 300 oo qof sannad kasta, laakiin waxaan dowladda ka helnay ogolaansho inaan inoo furin ayaa la qaatay.
I really wish they hadn't done that.
Hadda ayay ii muuqataa wixii loogu bixiyey waddada dhimashada. Nin waddadii dhimashada saaran oo kale gaadhiga uma wadid. Hadday noloshaadu gacanteeda ku jirto, waan ka taxadari lahaa.
Your life is in my hands.
May, noloshaada ayaa gacanteeda ku jirta. Baleeg, steerinka ayaa sikadiisa isku leexinaya. Gacmaha steerinka ku hay fadlan.
Please, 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 please. Oh my God.
Waxaan u jirnaa dhowr taako oo keliyata inaannu ka dhacno buurtan. Cidhifka ayaannu aad ugu dhownahay. Haddii aad moodayso in khatartu intaasun ku eeg tahay, hadda waxaannu in yar u jirnaa meeshii ugu horraysay saddexda goobood ee waddadan ugu khatarta badan. Halkan waddadu aad bay u dhuuban tahay. Halkan waa inaad aad u taxadirtaa. Taayirku wuxuu qarka u saaran yahay inuu halkan ka dhaco. Ma aragtaa?
Yeah, I see what you're saying. Oh my God.
Baleeg intaynu dhulka ka sarrayno. Halkan may nahay kartaa? Waan ku faraxsanahay inaan ugu dambayn gaadhiga ka tego.
Bro. Don't fall, please. No way.
Baleeg halkaynu saarannahay. Waa doox dhan. Biyo dhac ayaa naga hooseeya. Bale caawisa aynu bartan nabad ugu dhaafno.
All right.
Waa waaliib. Baleeg sidaynu cidhifka ugu dhownahay.
Look how close we are to the ledge. That is crazy.
Halkan waa laga siiban karaa. Soo soco.
Keep coming.
Adigu hagidda kuma fiicnid. Gaadhiga ayuun baan hor cararayaa hadda, waayo wax hagida lagama baahna.
All right, get in the car. You're useless.
Gaadhiga soo fuul, faa'iido ma lihide. Waxaan rabaa inaan xawaaraha kordhiyo. Ceeryaamo badan ayaanu soo galnay. Haba yaraatee waxbana ma arki karno. Qaybo ka mida waddadu waa iska caadi, laakiin sababtoo ah joogga sare ee Bolivia, ceeryaamo degdeg ah ayaa hal mar aad dhexgelaysaa oo ku dili kara adoon dareensanayn.
All right, stop, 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 stop.
Jooji, jooji.
Stop, stop, stop. It's Am I good, Nolan?
Waa cidhif. Aad baynu ugu dhownahay cidhifkii, waynu ka dhici gaadhnayba. Cidhifka intaad ka fogaan karto ka fogow.
Okay. Ah, what's that noise?
Waa maxay shanqadhaasi? Aad baynu ugu dhownahay. Waddadu way ruxmaysaa. Ugu dambayn waynu soo gaadhnay. Waxaanu iska eegaynaa in aynala dumi karto iyo in kale.
Nolan, test the bridge.
Way fiicantay, waynu mari karnaa.
Ah, this is crazy. We survived.
Waali ayay ahayd. Waanu ka soo badbaadnay waddadii dhimashada. Ilaa hadda dhulkii waanu ku badbaadnay, balse meesha xigta labada nin waxay dhex geli doonaan badweyntu ay ka buuxaan libaax badeedyo.
We're getting in the water without a cage for some reason.
Inta badan waxaanu isticmaalnaa qafiskan, laakiin hadda ma isticmaalayno. Libaax badeedyada biyaha ku jira waxaa lagu yaqaanaa inay soo weeraraan dadka, taasoo ka dhigaysa biyaha ugu khatarta badan dalka Maraykanka.
I can't believe this is happening.
Waan rumaysan lahay inaynu sidan samaynayno. Kuwan waa libaax badeedyo aad u waaweyn.
Dude, why are we doing this without a cage?
Shabaga maynu xidhanno. Xaggaaga dambe eeg. Aad bay u waaweyn yihiin. Hadda soo gal. Ma rabo inaanaan dhiman ayaan rajaynayaa.
Hopefully I don't die. I don't want to die today.
Inaan dhinto ma rabo. Xayawaanadani aad ayay u weyn yihiin. Xaqiiqatan aad ayuu u weyn yahay. Libaax badeedyadu masaafo aad u yar ayay noo jiraan.
I'm good on sharks.
May, kuma jiraanu. Intaasaa igu filan. Laakiin taasi waxba ma ahayn marka la barbar dhigo meesha labaad ee ugu khatarta badan, taasi oo ku taala bartamaha kaymaha Amazon. Quruxbadnida kaynta waxaa la mid ah khatarbadnideeda, sababtoo ah daqiiqada gudahood kayntu waxay iska bedeli kartaa sidan ilaa sidan. Roob yar ayaa sababi kara in webiyadu si degdeg ah u buuxsamaan. Maanta waxaynu booqan doonaa biyodhaca, halkaasi oo qulqulka biyuhu firta kaa tuuri karaan masaafo dhan 300 mitir. Xabaalba uma baahanaysid. Maanta waxaynugu soo biiri doonaa labada nin. Waxaynu samayn doonaana waxay u muuqdaan wax ay raggani si fudud uga bixi karaan. Waxay yidhaahdaan jaaniska aad ku dhiman karto aad buu yaryahay.
Wait, wait. Come on, boys. Let's hit it.
Kadib saacado aad u tiro badan oo aanu lugeynay dhulka ugu siibashada badan uguna kala dheer, ugu dambayn waanu soo gaarnay meeshii aanu soconay. Waa kan biyo dhici. Isla halkan haddii aad in yar siibato waa dhimatay. Annagoo kaalmo ka helayna hagaha waxaanu si nabad ah u dhaafnay webiga.
That's a waterfall right there. Hey, look!
Kadib waxaanu xidhanay xadhko si aanu u eegno cidhifka biyodhaca. Hoos ma arki kartaa?
Wow! This is so gorgeous. Ah. But as
Aad bay u qurux badan tahay, laakiin sidii aan hore u sheegay, quruxdaasoo dhan waxaa ku lamaan ama weheliyey khatar dhimasho oo degdeg ah. Hadda roob weyn ayaa bilaabmay.
You know, this is why this is one of the most dangerous.
Ma ogtahay tani waa sababta ay meeshan u tahay mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan? Biyodhacna hadda wuu sii ballaadhanayaa, taasi oo abuuraysa daadad xooggan oo badan. Marka halkan ma sii joogi karno, waa inaannu ka baxnaa. Ma isticmaalnaa xadhkaha si aanu hoos uga degno dhinaca biyodhaca? Ila maaha. Taasi waa fikrad aan fiicnayn.
We're gonna be in the woods, isn't that?
In kaynta maanta dhan la dhex joogo lafteedu ma sahlana. Maxaynu la kulmi karnaa? Waxaa jira dhoobo buurta ka soo daadata, mid aad u badan. Sidaas si la mida daqiiqad kasta waxay nagu dhici karaa danab. Muuqaalkayga YouTube-ka wuxuu isku bedelay howlgal gurmada. Waddada keliya ee looga bixi karo waa in dhulkii dhibka badnaa ayaanu soo marnay maanta aanu dib u marno. Hadda bartii aanu soo marnay baanu ka noqon doonaa iyadoo kaynta oo dhammi daadarqiyey. Waddadii way xidhan tahay. Waa inaannu meelo badan xadhka ku xidhanno.
Do you remember when I
Ma xusuusataan markaan webigan ka gudbayey ee aan qoslayey?
I'm not laughing.
Hadda ma qoslayo. Xaqiiqatan waan cabsanayaa. Haddii aan dhaco, biyodhicii waa kaas. Horteeda ayuu marayaa. Bal eeg biyahan, kaftan maaha. Xadhigga qabso oo kor isku soo qaad. Saacado badan oonu ku dhex lugaynaynay daadkan iyo dhoobadan kadib, nolol ayaanu kaga soo baxnay buurtaasi. Hadda waxaanu u soconaa goobta ugu dhimashada badan dhulka, meesha koowaad ee liiskayga meelaha dunida ugu khatarta badan.
What better way to end this?
Ma jirto sidaasi ka fiican oo muuqaalkan lagu soo gabagabeeyo. Waxaanu tegi doonaa jasiiradda masaska, jasiiradda ugu khatarta badan adduunka. Maxaynu u tegaynaa jasiiradda ay ka buuxaan masaska ugu khatarta badan adduunka?
Bye.
Hadda si rasmi ah ayaanu u godoonsannahay ilaa berito. Waxaan habeenkayga ku qaadan doonaa jasiiradda ugu dhimashada badan adduun weynaha, iyadoo ay jiraan masas sun badan oona qaniini kara tallaabo kastoonu qaadno. Qalabka difaaca lugaha ayaa ah rajada keliya kaga badbaadi karna qaniinyada sunta.
So there could just be snakes anywhere here.
Maxaa dhacaya haddii lacalla mid ka mida masaskani uu ina qaniino? Isla markuu saa kuu qaniino, suntaadu waxay raacaysaa qulqulka dhiigga, jidhkaagana way ku faafaysaa. Saacad gudaheedna waad ku dhimanaysaa. Waa wax aad looga naxo inaannu niyadda ku hayno inaannu dhiman karno ilbiriqsi kaste. Jasiirad ay ka buuxaan xayawaano sidan u khatar badan inay sidan u qurux badnaato ma ahayn.
So beautiful from up here, man. If you fall right here, you're dead.
Yes, I see that.
Haddii aad halkan ka dhacdo, waad dhimatay. Haa, iska jir. Waxaad is odhanaysaa in jasiiradda masasku ay tahay jasiirad ay masasku dhulkeeda oo dhan haystaan, balse markii ay mariyeen xayawaanadii dhulka joogay kadib waxay u baxeen geedaha dushooda si ay u gaarsadaan shimbiraha. Waxaannu si rasmi ah u gelaynaa keynta dhexdeeda. Daqiiqad kastana mas ayaa geed ka soo boodi kara oona qaniini kara. Waxaannu ka welsanay lugaha, balse hadda waa inaannu ka welwelno masaska geedaha saaran.
Oh, there's one right here.
Mid ayaa halkan jooga. Marka ay maska qabtaan, saynisyahanadani waxay ka soo saaraan sunta. Waxay u isticmaalaan inay ka sameeyaan dawo ka hortagta isla suntaasi. Marka hadduu qaniin lahaa, waan dhiman lahaa.
Yeah.
Whoa, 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 whoa!
Si fiican u qabo.
It's a juvenile.
Oh, no, no! It's gone.
Wuu baxsaday. Waa tuurtay. May.
Oh, escaped.
Si kama ayuuna baxsaday.
But the
Wuu iska degan yahay ninkan isagoo mas dhani ka baxsaday. Mar kastoo aanu keynta gudaha usii galno, geeduhu way sii badanayaan. Geedahani aad bay u dhumucwan yihiin. Horteeda caadi waxba ugama arki karno. Ilbiriqsi kasta mas ayaa nagu soo bixi karaa.
Here.
Halkan iyo halkaas. Markan yaanu si fudud kaaga baxsan.
Okay.
Scoot back.
Dib u durug. Imise qof ayay badbaadin kartaa dawada laga sameeyo sunta maska?
Thousands of lives.
Kumanaan qof. Dawada ay ka sameeyeen waxaa lagu daweyn karaa 90% dhammaan qaniyada masaska Baraasiil, taasi oo macnaheedu tahay masaskan oonu qabanno waxay badbaadin kartaa nolosha kumanaan qof. Mas kale ayaa bartaa geedka saaran. Kan waa mid weyn. Hadda si fudud ayaanu heli karnaa. Dibadda ayuu soo wada baxayaan. Maalintii oo dhan waxaanu ka qayb qaadanay helitaanka masaskan si aanu uga caawino saynisyahanada cilmi baadhistooda. Maskan wuxuu saaran yahay geed qiyaastii noo jira 5 mitir. Saynisyahanadu waxay soo jeediyeen inaannu geedka ruxno si uu u soo dhaco. Marnaba ha ku fekerin inaad geedahan hoostooda seexato. Waxaynu u baahannahay suntiisa si aynu nafa u badbaadino. Dhulku wuu sii madoobaanayaa. Waxaanu u baahannahay inaannu awoodda isugu geyno sidii aan u badbaadi lahayn caawa. Taandhooyinkii waa la diyaariyey. Ma garanayo inay taandhooyinkani yihiin kuwa masaska naga celin karaa.
Sleeping among the snakes.
Waxaannu caawa u hoyan doonaa goobtan iyo masaska dhexdooda. Waa jawi cabsi badan. Waannu sii seexanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaanay masasku caawa teendhada soo gelin.
This is terrifying. I can't wait to be in the safety of my own home.
Saaka waxaan ku soo toosnay hal shay oo keliya: inaannu jasiiraddan uga baxno sida ugu dhaqsiyaha badan, guryahayagiina u tagno. Laga soo bilaabo fuuladii buurtii barafka ahayd ilaa inaannu gaari ku kaxayno qarka buur dhulka ka sarraysa 1000 fiit, iyo sidoo kale la dabaalashada libaax badeedyo annagoonay waxba noo dhexaynin, iyo ugu dambayntii gebi ahaantii waannu ka soo badbaadnay jasiiraddii masaska. Cidna nagamay dhiman. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaad ka mid ahayn bahweynta nagu xidhan, nagu soo biir. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu isugu iman doonana, nabaday.